Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 17-da bisha lixaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo qodob aan ka hadlay todobaadkii lasoo dhaafay oo ahaa dadka soo galootiga ah ee guursada qof muwaadin Maraykan ah oo baasaboorka haysto, ama gabadhu haddii ay guursato nin baasaboorka haysto, ama wiilku uu guursado gabadh baasaboorka haysata, in sharcigii loo ogolaanayo. Haddaba Aqalka Cad faahfaahin dheeraada ayay arrintaasi kasii bixiyeen. Markii hore waxaa la yidhi oo keliya labada qofka soo galootiga haddii uu guursado qof muwaadin ah oo baasaboorka haysto, kaarka shaqada waa loo ogolaanaya, wadanka laga masaafurin karo, green card uu helaya, marka dambena citizen ayuu noqonaya oo baasaboorka ayuu qaadanaya. Laakiin Aqalka Cad arrintii waa ay sii faahfaahiyeen. Arrintan shuruudo ayaa la socda. Shuruudahaasi marka dad fara badan oo dhowaan wadanka soo galay meesha ayay ka baxayaan, oo dadkii sanadihii u dambeeyey, labadii, saddexdii, afartii ilaa shantii sano u dambeysay wadanka soo galay oo shida sharci darada ah kusoo galay, meesha ayay ka baxayaan. Haddaba qorshahan Madaxweyne Joe Biden uu doonayo in maalinta beri ah oo Talaado ah uu ku dhawaaqo waxa uu yahay in qorshahan oo u ogolaanaya dadkan soo galootiga ah in kaarka shaqada ay helaan, wadankana aan laga masaafurin karin, green cardna ay helaan, islamarkaana ugu dambeyn marka dambe ay citizen helayaan haddii ay guursadaan ama ay qabaanba qof muwaadin Maraykan ah. Shuruudda ugu muhiimsan oo dad fara badan meesha ka saaraysa waxay tahay qofkaasi 10-kii sano u dambeysay waa inuu wadanka Maraykanka uu ku noolaa, islamarkaana uusan ka bixin oo wadanka meelna uusan uga safrin. Marka shuruuddaasi dad fara badan oo sanadihii u dambeeyey, ilaa iyo iraade shantii sano u dambeysay, lixdii, toddobadii, sideedii, sagaalkii sano u dambeysay soo galay ayay meesha ka saaraysaa. Marka waa in qofku 10 sano uu wadanka joogay, islamarkaana marnabana uusan ka safrin oo wadanka uusan ka bixin. Barnaamijkan waxaa loo yaqaanaa Parole in Place. Waa barnaamijkan markii hore waxa uu quseyn jiray qoysaska militariga iyo sidoo kalena veteranska. Waxaan ognahay ciidamo fara badan oo Maraykan ah ayaa wadamo fara badan oo caalamka ah saldhigyo ku leh oo jooga. Markaasi kadib dadkaasi amaba askartaasi waxaa laga yaabaa inay guursadaan haweeney wadanka ay joogaan u dhalatay. Markaasi kadib sharcigan waxa uu quseyn jiray oo keliya qoysaska militariga. Markay guursadaan kadib oo Maraykanka ay keenayaan ayuu quseyn jiray, iyo dadka veteranska horey ciidamada usoo maray. Laakiin hadda waa markii ugu horreysay oo maamulka Madaxweyne Joe Biden uu doonayo inuu ku dabaqo dadkan soo galootiga ah. Sidaan idiin sheegay, marka barnaamijkan waxaa la yihahdaa Parole in Place, waxaana uu wadada u xaarayaa qofku inuu helo kaarkii shaqada, wadanka laga masaafurin karin, kadibna uu green card helo, markaasi kadibna uu citizen noqdo. Kumanaan soo galootiya ayaana arrintan ay quseynaysaa. Dadka ay arrintan quseynaysa waxaa la leeyahay oo laga yaabo in qaabkan ay sharci ku helaan waa ilaa 1.1 milyan oo qof ayay arrintan saameynaysaa. Marka tilaabadan oo la filayo maalinta beri ah in uu ku dhawaaqo maamulka Madaxweyne Joe Biden, waxa uu doonayaa inuu ku beego sanad guradii 12aad ee kasoo wareegatay barnaamijka la yidhaahdo Deferred Action for Childhood Arrivals Program, oo DACA loo soo gaabiyo, islamarkaana barnaamijkaasi oo difaacayay 530,000, meelaha qaar 800,000 ayay leeyihiin, oo soo galooti sharci darro ah oo wadanka la keenay iyagoo caruur da'yar ah. Barnaamijkaas DACA ayaa la yidhahdaa, waxaana laga soo gaabiyey Deferred Action for Childhood Arrivals Program, DACA. Marka caruurta iyagoo da'yar wadanka la keenay islamarkaana ku qaangaaray ayaa waxa uu barnaamijkan Obama ayaa waxa uu ku dhawaaqay sanadkii 2012-ka. Marka 12 sano ayaa hadda kasoo wareegatay. Marka dhacdadaasi oo beri Aqalka Cada dabaaldegeeda uu ka dhacayo ayaa lagu beegayaa ku dhawaaqista barnaamijkan Parole in Placeka, oo dadka qaba qof citizen Maraykan ah in oo 10 sanana wadanka ku noolaa, wadankana aan ka safrin, in loo ogolaanayo wadadii sharciga wadanka Maraykanka ay ku heli lahaayeen. Sidoo kalena sharcigan Parole in Place waxa uu meesha ka saarayaa caqabado sharciga Maraykanka ku jiray ee dhinaca immigrationka, kuwaasi oo ka hor istaagaya dadka wadanka sharci darada kusoo galay inay helaan green card ama sidoo kale iyagoo aan wadanka ka tagin. Marka caqabadaasi ayuu sharcigan meesha ka saarayaa. Marka qorshaha kale oo laga yaabo maalinta beri ah in maamulka Madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqo ayaa waxa ay tahay in uu u ogolaado dadka soo galootiga ah inay codsadaan waivers, in laga dhaafo, islamarkaana sidoo kalena waxay u fududeynaysaa in ay helaan Viisa kumeel gaara oo viisaha la yiraahdo H-1B, kaasi oo loogu talagalay shaqaalaha xirfadoodu ay aadka u sareyso. Marka qof soo galooti haddii aad tahay oo gudaha wadanka Mareykanka aad ku nooshahay, islamarkaana qof xirfad sare le tahay oo qualified u ah, macnaha waxaad dalban kartaa viisahan la yiraahdo H-1B oo loogu talagalay shaqaalaha xirfadoodu ee aadka u sareyso. Macnaha qof aqoon leh haddii aad tahay, kaba soo qaad nurse ayaa tahay, dhakhtar ayaa tahay, engineer ayaa tahay, oo xirfadaadaas inay tahay xirfad qualified ah, waxaa lagu ogolaanayaa visa kumeel gaar ah oo viisaha dadka shaqaalaha xirfadooda aadka u sareyso la siiyo oo la yiraahdo H-1B. Qorshahaasina iyadana maalinta beri ah ayaa la rabaa in lagu dhawaaqo. Iyadana waa arrin aada u fiican. Sidoo kale waxaa barnaamijkan Parole in Place uu noqonayaa barnaamijkii ugu weynaa ee dhinaca immigrationka oo quseynaya dadka soo galootiga sharci darrada ah ee wadanka soo galay oo lagu dhawaaqo ilaa iyo barnaamijka haddaan idiin sheegayay ee DACA oo sanadkii 2012-ka madaxweyne Obama uu ku dhawaaqay siyaasadaasi. Dadkan waxaa la yidhahdaa Dreamersna waa la yidhahdaa. DACA barnaamijkoodana waa loo soo gaabay, ama waa caruurta iyagoo da'yar wadanka la keenay oo ku qaangaaray, islamarkaana sidoo kalena Obama ayaa waxa uu ogolaaday in dadkaasi wadanka aan laga masaafurin karin, islamarkaana sharci loo ogolaanayo in wadanka si sharciya ay uga shaqaystaan. Xitaa Trump markii uu xilka qabtay waxa uu isku dayay dadkaasi in uu masaafuriyo, laakiin ilaa iyo maxkamadda sare ayaa la isla gaaro dadka u dooda xuquuqda dadkaasi DACA barnaamijkaasi ku jira in aan wadanka laga masaafurin karin, islamarkaana ay wadanka sii joogi karaan. Biden markii uu sidoo kale xilka qabtay waa kii yiri muddo 10 sano gudahooda ayaan dadkan sharci ku siinayaa, 3 sano gudahood green card ayaan ku siinayaa, 10 sano, 7 sano kadibna baasaboorka ayay helayaan. Laakiin weli ma aysan shaqeynin, maadaama marka hadda doorashadii ay 5 bilood iyo maalmo ay ka harsan tahay. Biden waxa uu doonayaa inuu kasbado kalsoonida dadka ay dadkaasi kasoo jeedaan, because dadkan waxa ay ehel leeyihiin dad citizen ah oo xaq u leh inay codeeyaan, laakiin iyagu ma codayn karaan because wax sharciya ma lahan. Marka haddii dadkaasna marka waxay ka baqayaan haddii Trump mar kale uu soo laabto in barnaamijkaasi uu meesha ka saaro, islamarkaana dadkaasi uu tarxiilo. Marka Biden isagoo codka dadkaasi, dadkan intooda badanna waa dad Latino ah, wadamadan Latin America ka yimid. Waxaan u malaynayaa inaysan ku jirinba wax dad wadamo kale ka yimid. 99.9% dadkaasi Latin America ayay ka yimaadeen. Waa dadkan 1.1-ka milyan oo hadda barnaamijkan Parole in Placeka laga yaabo inay ka faa'iidaystaan. Sidaa darteed dadkaasi barnaamijkan iyaga ayaa intooda badan ka faa'iidaysan doona. Hadda xogta dowladda Maraykanka waxay muujinaysaa dad kor u dhaafaya 11 milyan oo sharci darro wadanka kusoo galay inay wadanka Maraykanka ay ku nool yihiin. Marka 1.1 milyan oo kamid a dadkaasi oo qaba qof muwaadin Maraykan ah oo gabar qabta nin muwaadin Maraykan ama sidoo kalena nin qaba gabar muwaadin oo Maraykan ah ayaa ka faa'iidaysan kara. Waa 1.1 milyan oo kamid a 11-kaasi milyan. Sidaa darteed barnaamijkaas waxaa la filayaa maalinta beriyaha inuu ku dhawaaqo. Marka dad fara badan oo Soomaali ah oo toddobaadkii hore, sidaan idiin sheegay, faahfaahin dheeraad ah lagama haynin, oo waxaan idinku iri qofku haddii uu qabo qof muwaadin Maraykana waxaa loo ogolaanayaa in kaarka shaqada la siiyo, wadanka aan laga masaafurin karin, green card oo helo, kadibna uu citizen sidaasi ku noqdo. Laakiin faahfaahintan hadda Aqalka Cad ka soo baxday oo ah shuruudda ugu muhiimsan ay tahay qofkaasi waa inuu wadanka 10 sano ku noolaa, wadankana uusan ka safrin oo uusan banaanka uga bixin 10-kaasi sano. Haddii qofku uu banaanka uga baxay, shuruuddiisu meesha waa ka baxdo, qofkaasi wadanka uu ka safray. Marka shuruuddaasi ayaa waxay tahay marka shuruudda dad fara badan oo Soomaali ah oo wadanka sanadihii u dambeeyey soo galay in ay barnaamijkaasi ay ka faa'iidaystaan, xitaa haddii ay caruur ku dhaleen Maraykanka oo sanado yar ay joogeen oo 10 sano ka yar ay joogeen, in barnaamijkan aysan xaq u lahayn inay ka faa'iidaystaan. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idila socodsiin doonaa, laakiin barnaamijkan berri ayaa la filayaa in maamulka madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqo, iyadoo weliba lagu beegayo sanad guuradii 12aad ee kasoo wareegatay markii Obama sanadkii 2012-ka uu ku dhawaaqay barnaamijkan loogu talagalay in wadanka in laga masaafuriyo looga hor istaago, kaara shaqana loogu ogolaado caruurta iyagoo da'yar wadanka la keenay kuna qaangaaray. Barnaamijkaasna waxaa la yidhahdaa Deferred Action for Childhood Arrivals Program, DACA ayaa loo soo gaabiyaa. Marka beri haddii marka madaxweynuhu ku dhawaaqana, haddii Alla idmo, waa idila socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin asxaabta. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa idinka hilmaamay bilowga inaan radi, weli ciidda ayaan ku jirnaa, Ciidul Adxa. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.